Uu kala qofi jiray qashinka, meelaha qashinka lagu soo daadiya ayuu wuxuu cuno iyo wax ka raadsan jiray, dhar lasoo tuuray iyo wax uu ka raadsan jiray. Haddaba maalin maalmaha ka mida, 2009-kii bisha koowaad 7-deedii, ayaa wuxuu raadsanayay xili galab ah meel qashinqubuhu wuxuu ka raadsanayay wax uu cuno iyo maryo iyo wax. Wuxuu ku arkay marka qashinqubkii dhexdiisa wax aad iyo aad la yaab u leh. Qof bini'aadam ah kurkiis ayuu qashinka ku dhex arkay, madax qof bini'aadan ah. Markuu arkay marka kurkii, wuu naxay, qashinkiibuu kasoo dhexbaxay, wuu soo cararay. Isagoo ordaya ayuu markaa soo dhex maray xaafadii oo ku qaylinaya: "Qashinka dhexdiisa waxaan ku arkay madax qof bini'aadama, kurkii ayaa qashinka ku dhex jira." Maadaamuu ahaa qof xanuunsanaya, marka dadka inta badani hadalkiisa aada dheg ugumay dhigin, yacni may rumaysaninba oo wax xila iskamay saarin. Oday haddaba ka mida dadka xaafadda ku noolaa ayaa qabtay ninkii Sakariye ahaa oo ordaya oo ku qaylinaya qof bini'aadana madaxiis ayaa waxaan.